Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale aad iyo aad ayaa mahadsantihiin asxaabteyda. Maanta insha Allahu tacaala waxaan idinsoo gudbin doonaa shan xikmadood, hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Shantaba waxaa laga yaabaa, shantaas xikmadood waxaa laga yaabaa inay ku anfacaan, cala al aqal hal xab waa ka anficaysaa markay u yartahay, ama waxbaa ka fahmi doontaa insha Allahu tacaala. Midda koowaad: laysa alfakhru fi an taqhira qawiyan bal an tansifa daciifa. Macnaheeda ee tahay, yacnii wax lagu faano ma ahan haddaad jibisid yacni qof oo awood lahaa markaasi oo qof qofkaasi lahaa aan ka raayay, yacni muhiim ma ahan, balse waxaa muhiim ah qof daciif ah, tabar aan lahayn inaad u gargaartido, yacni cadaaladiisii, xaqiis, wixiisa aad u goysid, aad siisid. Taasi ayaa ka habboon tikow haddii loo fiiriyo. Thaaniyan, yanaamu camiiqan man laa yamliku ma yakhaafu min fuqdaanihi. Si zaa'id hurdo dheer ayuu galaa. Waa qofkee? Qofkaanan milki heysinin, wax milki ah unan heysinin oo u baqaayo in uu waayo. Tusaale, wax qiimo leh agtaada yaalo, wax qiimo leh macnihiisna adiga aad taqaanid agtaada yaalo, hurdo ayaa kusoo qabatay. Lagama yaabo hurdadaada inay mid dheer ay noqoto. Waa hurdee, biniaadanaad tahay, si tabaraa ku heeso waa hurdi kartaa, laakiin qajaf yar haddaa maqshid waa kusoo kicaysaa. Arrinta saddexaada waxay tahay annaasu sawaa'un, dadka way siman yihiin. Haye, fa idaa jaa'at almixanu tabaayanuu. Hadday xilliyada sucuubaadka jiraan, hadday yimaadaan arrimaha jirta, hadday imaado arrimahaasi ay dadka kala caddaanayaan. Inta kale caadi, barwaaqada la qabo dadka dhan caadi waaye, mala kala fahmi karo, mala kala saari karo. Laakiin haddii la gaaro xaalad adag, dadka qofkii fiican iyo qofkii xunba way kala baxayaan. Tusaale, jihaada lisfaray xilligii oo yani Beder la soo aadayey, ma ahan khaswadii Uxud ahayd, markii oo muslimiintii Madiina ay kasoo wada baxeen, markii marka oo macrakadii la isku diyaarinay, baasha dagaal ay ku caddaatay in dagaal la gali rabo, dadaa goosteen ee dhaheen: "Dadkan annaga waa naga badan yihiin, ma gali karno." Sax, asbaabo badan ma isku jireen. Xataa waxaa la dhahaa yani markii dambe Ilahay tii dhahay ahayd: liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Imtixaanaadkaas lidin gelinaya waxay tahay wax kale ma ahane, qofka xun iyo qofka fiicanaha lagu kala xulaa micnaha. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo, dadka xun Allah naga ilaaliyo, dadka wanaagsan xaalad walban isgarab taagan Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Xikmadda afaraad waxay tahay: laa yaxtaaju arijaalu alcudamaa'u alqaaban. Dadka waaweyn oo ha naqdaan culmo, ha naqdaan meel mansab fiican taagan oo muxtaramiin ah ha naqdaan, uma baahana loo dheh in laqab loo suubiyo, laqab uu ku caanbaxayo. Tusaale ahaan, laqab ma u baahno bes. Fahum laysuu bixaajatin ligayri ismihim. Ma u baahan waxaanan magacooda waxaanan ahayn, wax kale maba u baahanba, magacoodii besay u baahan yihiin in lagu yeero. Yacni magacoodii ammaanta meel wuxuu taagan dadka dhan bay mashhuur ay ka yihiin agtooda. Ma u baahan marka laqab iyo naanees iyo dhegjoon iyo saanyeel iyo kaas iyo kada iyo ma u baahanba naanees kale. Midda shanaad ani hadafkeenan oo yahay, tii shanaad hadafkeeni wuxuu yahay aan ku sheegi rabo xikmaddaasi ee tahay: man rakiba alxaqa ghalaba alkhalqa. Qofkii xaqa fuulo, xaqa ku dul istaago, waddada xaqa ah maro, ghalaba alkhalqa, wuxuu ka qaalib noqonaa qofkaasi khalqiga Ilaah uuntiyo. Yacni qof allaale qofkii dida alxaqa ku ah, xaqa ka soo horjeedo, laazim waa ka xaq noqo, xaqaasaa ka guulaysanayo. Xaqa qofkii dul istaago, xaqa qofkii u nusreeyo, xaqa qofkii ku adkaysto, insha Allahu tacaala meel walba, xaalad walba waa kaga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waana wax xaqiiqa ah. Walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahi mdhino. Marka aada mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay shantan xikmadood oo hadda idin sheegay insha Allahu tacaala.
In aan idin soo gudbiyo, waan idin soo gudbiyey. Haddii baalahan soo fiirsateen, dulqaada leedihiin, wallahi aadan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.